Asxaabta, assalaamu calaykum. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Liverpool iyo Real Madrid oo caawa fooda isdari doona iyo Steven Gerrard oo garab siinaya Klopp. Barcelona ugu dambeyntii go'aan ka gaadhay Frenkie de Jong. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, siina share garee si asxaab badan u gaadho. Kooxaha Liverpool iyo Real Madrid ayaa 4 sano kadib mar kale ka kulmi doona kama dambeynta Championka, iyaga oo markan isku arkay gegida Stade de France ee magaalada Paris. Reds ayaa isha ku haysa aargudashada guuldaradii ka gaadhay fiinalkii hore iyo ku guuleysiga koobkan markeedii toddobaad, halka Los Blancos ay doonayso inay ku guuleysato markeedii 14aad. Jurgen Klopp ayaa kasoo gudbay Inter Milan, Benfica iyo Villarreal, halka Carlo Ancelotti kasoo tallaabay PSG, Chelsea iyo Manchester City. Liverpool oo war aad u wanaagsan ka helaysa in kulankan ay taam yihiin khadkeeda dhexe ee Fabinho oo dhaawac ku seegay ciyaartii ugu dambeysay. Sidoo kale Thiago Alcantara oo ku dhaawacmay kulankii ugu dambeeyay ee Wolves ayaa tababarka kusoo noqday. Daafaca dhexe ayaa la filayaa inuu mar kale Ibrahima Konate oo Klopp kusoo ciyaaray kulamadii Championka uu adeegsan doono, isagoo kayd ka dhigaya Joel Matip. Fabinho iyo Thiago ayay u badan tahay inay boosaskooda degdeg dib uga heli doonaan, halka la filayo in kabtanka Henderson uu kasoo hormari doono Naby Keita. Klopp ayaa lagu wadaa inuu saddexleeda afka hore ka dhigi doono Mohamed Salah, Sadio Mane iyo Luis Diaz oo u muuqda inuu kulamada ugu adag ku aaminayay muddooyinkii ugu dambeeyay. Real Madrid ayaa rajeynaysa in daafaceeda David Alaba oo aan muddaha ciyaarin uu kulankan diyaar u yahay, isaga oo Militao daafaca dhexe lamaane kula noqon doona. Saddexleyda rugcadaaga ah ee khadka dhexe ee Toni Kroos, Casemiro iyo Luka Modric ayaa lagu wadaa inay boosaskooda sii ilaashan doonaan, halka Valverde uu weerarka kala qayb qaadan doono Vinicius iyo Karim Benzema. Jurgen Klopp ayaa garab ka helaya halyeyga Liverpool ee Steven Gerrard kulanka fiinalka Champions, waxayna Klopp iyo Gerrard yeesheen kulan ay kusii naaqashayaan ciyaarta. Klopp iyo Gerrard oo la ogyahay inay qadarin badan isku hayaan ayaa la filayaa inay kala dhaxli doonaan shaqada tababarnimada Liverpool, oo la rumaysan yahay in Steven Gerrard loo carbinayo inuu noqdo tababaraha Liverpool ee mustaqbalka bedeli doona Jurgen Klopp. Khadka dhexe ee kooxda Barcelona Frenkie de Jong ayay warar cusub ka soo baxayaan fursadda ay Manchester United u haysato inay ula saxiixato suuqa xagaagan. Frenkie ayaa si weyn toddobaadyadii ugu dambeeyay magaciisa loola xiriirinayay Man United, maadaama uu shaqada tababarnimo kooxdaasi qabtay Erik ten Hag oo Ajax kusoo maamulay. Barcelona ayaa ah mid ay u furan tahay inay iibiso xagaagan de Jong, walow Xavi sheego markasta inuu muhiim u yahay qorshihiisa, haddana xaaladda dhaqaale ee kooxda haysata ayaa ka dhigaysa inay iibiyaan ciyaartoygan, iyaga oo ugu yaraan 80 milyan oo euro ku doonaya iibka Frenkie si ay uga hesho lacago ay dhaqaalaheeda ku xaliso, sidoo kalena ku diiwaangeliso ciyaartoyda ay doonayaan inay la soo saxiixato. Ten Hag ayaa dhowaan toos telefoonka ugu wacay de Jong oo ka doonaya inuu ogaado go'aankiisa kama dambaysta ah. 25 sano jirkan ayay warbixintu sheegaysaa inuu diiday Manchester United iyo la shaqeynta Ten Hag, sababtoo ah isagoo doonaya inuu ka ciyaaro Champions League. Garabka kooxda Inter Milan ee Ivan Perisic ayaa u muuqday mid go'aan ka gaadhay kooxda xigta ee uu doonayo inuu ku biiro, xilli kooxo dhowr ah oo waaweyn saxiixiisa qaab bilaash ah ugu raad joogaan suuqa xagaaga sanadkan. 33 sano jirkan ayuu heshiiskiisa Inter Milan yahay mid dhacaya xagaaga. Kooxda ka dhisan Serie A ayaa doonaysay inay sii haysato, balse ku dhibtootay inay buuxiso shuruudaha uu heshiiska cusub ku doonayo. Tottenham, Chelsea iyo Juventus ayaa ah kooxaha loolanka ugu weyn ugu jira saxiixa xiddigan Croatia, balse haatan Spurs iyo Antonio Conte ayaa u muuqda kuwo ku guuleystay. Tottenham ayaa heshiis 2 sano ah oo uu 6 milyan oo pound mushaar ahaan ugu qaadanayo la gaadhay Perisic. Ciyaaryahankan qudhiisa ayaa la filayaa inuu maanta shaacin doono go'aanka mustaqbalkiisa uu ka gaadhay. Bayern ayaa u dhow inay heshiis 3 sannadood ah la gaadho xiddiga xulka qaranka Senegal iyo Liverpool ee Sadio Mane, kaasoo ay filayso in ay kaliya ku heli doonto 30 milyan oo euro oo ay Liverpool kaga farmaroojin doonto. Sadio Mane ayaa gelaya sanadkiisii ugu dambeeyay qandaraaskiisa Liverpool. Bayern ayaa Sadio Mane ka dhigatay bartilmaameedkeeda xagaagan, waxaase sidoo kale indhaha ku haya Barcelona iyo PSG oo iyaguna diyaar u ah inay dalabyo ka gudbiyaan haddii ay arkaan in lacago sidaasi hooseeya ay ku heli karaan. Hase yeeshee Bayern ayaa naadiga uga cadcad. Sida ay wararku sheegayaan, Bayern ayaa wadahadalo meel fiican maraya kula jirta Sadio Mane, waxaanay dhow yihiin inaan dhinacyadu ay gaadhaan heshiis 3 sannadood ah. Agaasimaha ciyaaraha Bayern ayaa la kulmay wakiilka Sadio Mane oo u caddeeyay sida ay kooxdiisu u doonayso inay hesho adeegga ciyaareed ee laacibkan, waxaana uu ballan qaaday inuu siin doono mushahar aad uga badan midka uu ka helo Liverpool.
Bayern ayaa isku dayeysa in Liverpool u gudbiso dalab xambaarsan 30 milyan oo kaliya oo ay kaga doonayso Sadio Mane, waxaana la sugayaa jawaabta ay Reds ka bixiso maadaama ay u aragto mid ka mid ah xiddigaha ugu wanaagsan dunida waqtigan, isla markaana uu ku jiro musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkan. Dhinaca kale, Sadio Mane oo 6 sannadood u ciyaaray Liverpool oo sanadkii 2016 kaga soo biiray Southampton una dhaliyay 120 gool, ayaan ogolaanin dalab heshiis kordhin ah oo ay kooxdiisa u soo bandhigtay. Xiddiga reer Brazil ee Richarlison ayaa lagu soo warramay inuu doonayo inuu ka tago Everton xagaagan, waxaana durba u hanqaltaagaya saddex kooxood oo waaweyn oo diyaar u ah inay laacibkan dalabyo ka gudbiyaan kadib xilli ciyaareed ay kooxdiisu ku dhibtootay horyaalka Premier League oo ay si dirqi ah kaga badbaadeen inay heerka labaad u dhaadhacaan. Richarlison ayaan doonayn inuu mar kale mushkiladii oo kale kusii jiro, waxaana uu go'aansaday inuu soo afjaro waayihiisa Everton. Laacibkan ayaa doonaya inuu ku guuleysto koobab, ugama muuqato inuu hamigaasi ku rumayn karo kooxdiisa Everton. Sagaalkii ciyaarood ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League, Richarlison ayaa dhaliyay lix gool, midna caawiyay, waana xiddiga sababta u ah in Everton ay kusii nagaato horyaalka Premier League oo afar kooxood oo kaliya ay ka hooseeyaan. Qandaraaska uu kula jiro Everton ayay ka hadhsan yihiin 2 sannadood, waxaana ka go'an Frank Lampard inuu laacibkan kusii hayo Goodison Park. Hase yeeshee Richarlison ayaa isaguna go'aankiisu yahay in aanu xilli ciyaareed kale sii joogin kooxdan. 20 jirkan oo rajeynaya inuu qayb ka noqon doono xulka qaranka Brazil ee ka qayb galaya Koobka Adduunka ee dhamaadka sanadkan la qaban doono, waxaa lala xiriirinayaa kooxo badan oo horyaalada kala duwan ee Yurub ah, hase yeeshee tirada ugu badan yihiin naadiyada ka dhisan Ingiriiska oo ay kooxdiisa Everton ku xifaaltamaan horyaalka Premier League sida Manchester United oo si dhow ula socoto xaaladiisa. Hase yeeshee saddexda kooxood ee Real Madrid, PSG iyo Tottenham ayaa iyaguna doonaya laacibkan, waxayna diyaar u yihiin inay xagaagan ka gudbiyaan dalabyo, iyaga oo weliba ka faa'iideysanaya dhibaatada dhinaca dhaqaale ee haysata Everton. Wararkeena ciyaar waa naga taas asxaabeynta ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.